Caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana halkan uu soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdiga hogaaminayay oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku maraya qaar ka mid a gobollada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa halkan ku soo dhoweeyey Sheekh Axmed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda ee dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyagoo halkaasi ka hadlay.
Inaan ku soo dhoweyno madaxweyne Farmaajo. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowaaw, shacabkaagii weeye ku sugayey markii ay u dabaaldegeen madaxtinimadaadii kadib, maantana kula qaybsanahaya fadhiga. Waxaan rajaynayaa hadalkeennu wuxuu noqon doonaa dib, laakiin kelimadaada qaaliga ah ee wakhtigan aan u taagannaho shacabka uu sugahayo yaan dhammaanteen dhagaha ku culanaynaa. Marka waxaa kaloo oo garbihiisa fadhiya madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Waare, madaxweynihii Hirshabeelle iyo madaxweynihii Galmudug.
Mahadsantii cid allaalihi ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweyntan, Sheekh Mashaakil iyo ragga la jooga iyo Jenaraal Galaal iyo raggii ka duceeyey in laysu keeno arrinta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hebel iyo hebel odhan maayo, in allaaliya inta nala fadhida ama nala socotay ama na sugaysay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mudan madaxweyne, waa maqribkii, waa gabaabsi. Waxaan kaa codsanayaa inaad bal kugu soo dhaweynayo mikrofoonka, bal reer Dhuusamareeb halowdha galabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyay shacabka ku nool magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug sida ay u soo dhoweeyeen.
Maanta runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo farxad weyn leh, sida wanaagsan oo walaaltinimada leh oo diiran oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan ognahay oo la soconnaa ilaa saakay subaxdii hore ilaa hadda inaad taagan tihiin si aad noo soo dhowaysaan. Xaqiiqatan aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay. Hadal waa noo dambeeyaa, laakiin waxay ka turjumaysaa soo dhowayntan wanaagga badan oo diiran, waxay ka turjumaysaa soomaalinimadiinna, waxay ka turjumaysaa sidaad Soomaali iyo midnimadeeda aad u soo dhowayseen oo dib heshiisiinta aad uga shaqayseen oo magaaladan aad u nabadayseen yay ka turjumaysaa, iyo sidaad u jeceshihiin madaxdiinna qaranka iyo madaxdiinna Galmudug saa u jeceshihiin. Soo dhowayntan taasay ka turjumaysaa. Walaalayaal, insha Allah hadduu Eebbe yidhaahdo waa kala war qaadanaynaa, laakiin maanta ha noo ahaato salaan iyo marxabo iyo soo dhowayn.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Som News TV, magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug.